Ciidamada Falastiin ayaa duqeeyay magaalooyinka Israa'iil. Habeenkii xalay ahaa magaalooyinka Tel Aviv, Lod iyo Ashkelon ayaa holcay. Belbelka gegida dayuuradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ayaa isqabsaday kadib markii kontomeeyo hoobiyeyaal ah la laqsiiyey, taasi oo keentay in garoonka albaabada la isugu dhufto. Cabsida Yuhuudda ayaa cirka isku shareertay kadib gantaallo ciidamada Falastiin ay ka soo ganeen magaalada barakeysan ee Qudus. Waxay sheegeen inay u muuqato gabagabadii cududdii Israa'iil iyo xoogaysigii kacaanka Falastiin. Xukuumadda Israa'iil ayaa qorsheynaysa weerarro rogaal celis ah oo ay kaga aargutaan Falastiiniyiinta. Ciidamadooda ayaa heegan la geliyey, iskuullada ayaa la fasaxay, iyadoo laga qaxay qaybo ka mid ah magaalooyinka Tel Aviv iyo Lod. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay in xalay oo keliya 130 gantaal ay ku ganeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil, kadib markii duqeyn dhanka cirka ah ay Israa'iil ka geysatay daar weyn oo ku taal marinka Gaza. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Khamenei ayaa sheegay inay diyaar u yihiin difaacidda dhulka Falastiin. Ismaamulka Yuhuudda ayaa mar kale diiday inay aqbalaan xabad joojin ay garwadeen ka tahay dowladda Masar oo la doonayo in laga dhaqangeliyo magaalada Qudus. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay gacanta Falastiiniyiinta ku soo celin doonaan dhulka ay isku ballaariyeen Israa'iiliyiintu kadib gantaallo ay xalay ku garaacday magaalada Tel Aviv iyo hareeraheeda si ay uga jawaabaan weeraradii kaga yimid dhanka Israa'iil. Dowladaha Muslimiinta oo cambaareeyay duulaanka lagu qaaday magaalada barakeysan ee Qudus ayaa ku baaqay xabad joojin. Dowladda Soomaaliya ayaana codkeeda ku biirisay Muslimiinta kale. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo howlgallada Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya ee SONA. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada.